Booliska gobolka Florida ayaa toogtay kadibna dhaawacay nin hubaysan oo la sheegay inuu galay goob uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku taalay magaalada Miami. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Jonathan Odi oo ah 42 jir ayaa loo qaaday isbitaalka kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen booliska isagoo ku sugan goobta kubadda golofka oo uu Trump leeyahay. Boolisku waxay sheegeen inay goobta tageen kadib markii ay heleen dad soo sheegaya in nin uu rasaas ka ridayo goobta golofka lagu dheelo. Ma jirin cid kale oo dhaawacantay marka laga tago ninkan oo lugaha laga toogtay, balse sarkaal boolisa ayaa ka jabay gacanta. Master Odi kama uusan mid ahayn dadka degan meesha, balse waxa uu deganaa meel u dhow. Baraha bulshada waxa uu ninkani ku qortay inuu yahay nin sameeyey leyliga jirdhiska oo macalin ah, islamarkaasna ah nin maalgashi ku sameeyey guryaha, sidoo kalena maamulo ka ah shirkad ka ganacsata dahabka iyo macdanta kale. Wiilka madaxweynuhu dhalay oo mas-uul ka ah goobtan ayaa ammaanay falcelinta booliska, balse Trump ayaan ka hadlin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.